Gudoomiyaha Mu'asasada Aadamiya Saaxiibul Walaaya Dr. Moolana Sheekh Cabduqaadir Sheekh Cali Sheekh Cabduqaadir Saani ayaa Muqdisho ku qabtay siyaarada 18aad ee xuska sheekha caanka ah ee Soomaaliyeed, Allah u naxariistee, Sheekh Aadan Sheekh Cumar oo ku magac dheeraa Sheekh Aadan Dheere. Xuskan waxaa kasoo qayb galay culamaa udiin kala duwan, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha diinta ee Wasaaradda Awqaafta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Cali Sheekh Maxamuud Sheekh Cali Dheere, oo sharaxaad ka bixiyey isu imaatinka culimmada maanta.
Haddii aan sidaan oo kale aan xasuuso lahayn ee aan culummada ajilada la xasuuso lahay, lagu ducayso lahay, waxba nagama hallaabeen. Marka waa aan is ilownay. Markii lees iloobay, marka waxaa timiday fadqalalo iyo fitno iyo dad aan wax aqoonin, dad aan waxba garahayn inay adduunka markaa inta qasaan ay culummo iska dhigaan ama culumonimo magaceeda ay sheegtaan, ay dadkii iyo deeqda iyo dalkii ay ku kharibaan oo ku baabi'iyaan. Marka tanoo kaleentood waa arrinta muxuu ahay in laga dagaalamo oo dadka mu'ahalaadka u leh muxuu ahay arrinta diiniga in loo daayo arrintii ku habbooneed weeye. Waa mahadsantihiin Sheekh Cabdulqaadir iyo Sheekh Cabdirisaaq. Culummada muxuu ahay culummada furuucodeedii waaye, waa farac. Faracuna wuxuu ku fiican yahay inuu xasuus leeyahay, inuu muxuu u leeyahay waalidkii, ama ha ahaado mid diineed ama ha ahaado mid nasab ha ahaadee, inuu raadkiisi uu raacayo.
Siyaarta waa tii 18aad ee Asayid Aaba Sheekh Aadan Dheere oo sanad walbo lagu qabto daafaha caalamka, gaar ahaan mowlacyada kala duwan ee caalamka ku yaal ayaa lagu qabtaa, sida Maraykanka waa lagu qabtaa, Yurub waa lagu qabtaa, Asia waa lagu qabtaa, Africa waa lagu qabtaa, ilaa Australia ayaa lagu qabtaa. Mowlacyada waaweyn ee gudaha marka lagu qabto ayaa siyaarta waxaa loo soo raraa hoteelada ayaa loo soo raraa. Marba hoteelkii markaas aan isleenahay kan ugu fiican waaye ayaan ku qabanaa. Waxaana sanadkan nasiib u yeeshay hoteelka caalamiga ah ee Hilaac UK ayaa nasiib u yeeshay in lagu qabto siyaartii 18aad ee Asayid Aaba Sheekh Aadan Dheere. Saan wada ogsoonnahay, Sheekh Aadan Dheere wuxuu ahaa shiikh faafiyo diinta Islaamka, faafiyo oo shareecada faafiyo, oo dadka shareecada baro, oo dariiqada baro, oo dadka isku keeno, dadka isku ururiyo, oo dadka kaalmeeyo ayuu ahaa. Wuxuu shiiq u ahaa masaakiin koriye ayuu ahaa, dadka masaakiinta ayuu u kaalmey jiray. Marka shiiqa Ilaahay kuuma darnaadeen, iskuulo fara badan oo furay, meelo fara badan, xarumo fara badan oo dadka macnaha lagu macnaha masaakiinta lagu quudiyo ayuu furay. Shiiqa waxaa caado u ahaa jirtay in uu dadka uu macnaha dumar iyo ragba uu isku guuriyo, oo macnaha uu qoys uu ka soo saaro, kadibna ilmaha ay dhalaan qoysaskaas ay dhalaan uu shiiqa uu damaano qaadi jiray korintooda iyo waxbarashadooda. Aad iyo aad ayuu shiiqa dadka wax u baray. Raggii uu Abkuu Sheekh Aadan Dheere wax baray jaamacadaha ugu waaweyn ee caalamka ayay ka qalin jebiyeen. Jaamacadaha Maraykanka waa laga qalin jebiyey, dhaqaatiir waaweynaa jirto, injineeraa jiro, waxaa jiro dad mashaa'iqa ilaa Jaamicat al Azhar ka soo qalin jebiyey, way badan yihiin. Marka Ilaahay kuma darnaaday, anigana waxaan ka mid ahay dadkii uu shiiqa wax soo baray, uu soo barbaariyey, uu la ballamay ayaan ka mid ahay. Dadka sida gaarka ula ballamay Sheekh Aadan Dheere ayaan ka mid ahay oo ugu tegey macnaha Ilaahay kuma darnaadee dariiqadiisa, Ilaahay kuma darnaadee xertiisa iyo qoyskiisa, ilmihiisa. Marka insha Allahu tacaala maanta aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay intaan oo wejiye qurxoon oo isugu jiro culamaa udiin, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo in ay ganacsato in ay ka soo qayb galaan siyaarta Asiid Aaba Sheekh Aadam Dheere.
Sidoo kale qaar ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed oo xuska ka hadlay ayaa ka sheekeeyey kaalintii sheekha uu ku lahaa faafinta diinta Islaamka.
Sheekheenna sayidina wa mawlaana saaxibu alwilaayati alcudmaa wa khudba zamaanihi sayidii Sheekh Cabdulqaadir Athaani, waxaa ka bidhaamaya oo ruux liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid, qof kastoo Ilaahay indhaha qalbiga siiyey, sheekha waxaa ka bidhaamaya sheekheena Sheekh Cabdulqaadir Athaani mawlaana inuu yahay midkii dhaxlay, xaqiiqatan u dhaxlay walaayadiinii, walaayadii sheekheenii weynaa Abuu Sheekh Aadam raximahu allahu tacaala. Calaamatu lmadar fi saxaab, roob.
Inuu imaan doono waxaa lagu fahmaa daruuraha oo cirka soo buuxinaya. Ruuxa muriidka oo shiiqiisa dhaxlana waxaa ka muuqanayo wixii uu ximbaarsanaa sayidkii adduunyada ka tegey. Ruuxa dhaxlaya anwaar ayaa ka muuqanayso oo dadka midka ugu yar uu fahmi karo.
Siyaartan qabanqaabadeeda waxaa iska leh Asiid Sheekh Cabdulqaadir Thani, qutbu zamaani, saaxibu alwilaayat alcudma, ayaa iska leh arrintan, asaa noo wado. Waxaa Sheekh Aadan Dheere aniga iyo Sheekh Cabdulqaadir anaa u dhow, aniga adeerkeyga waay, laakiin jaceylka asiga uu qabo iyo keyga ma islaha. Maxaa jira ninkii oo dibidda America, Ingiriis oo imaanaya sanad kasto oo sida uu sameynayo, hadda intuu yimid bil waaye, bishii maalin kastay socotaa, maalin kasto siyaartii waa la wadaa.
Cabdulqaadir Thani, Doctor Sheekh Cabdulqaadir Thani oo meel dheer ka yimiday liajli ziyaaradan u yimiday, waxaan leenahay khayr Alla u jaaziyo, muraadkiisa Alla ha sahlo. Intii soo ajiibtay oo dacwadan ee soo ajiibtana ayagana muxuu ahay khayr Allah siiyo. Waxaan Ilaahay aan ka rajaynaynaa ziyaaradan sheekhan Sheekh Aadan Dheere waa nin Ilaahay weligiis u ahaa, nin sida hadda noogu sheekeey, nin ahlu karaam u ahaa, nin ahlu kashfi u ahaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa maanta ziyaaradiisa falligeed in Ilaahay culeyska na saaran, dhibaatadana hayso, colaad baana hayso, abaar baana hayso, cudur baana hayo, in Ilaahay naga dulqaado, ziyaarada noogu dulqaado. Midaan soo socotan Ilaahay barwaaqo iyo nabad Ilaahay uuna gaarsiiyo.
Doctor Cabdulqaadir Athaani, jazaahu Allahu khayran wajazaakum jamiican. Waxa waaye owliyada Ilaahay waa isu masayraysaa.
Sanad kasta xilligan oo kale ayaa la qabtaa siyaarada sheikhan aadka loogu yaqaano geyiga Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Dheere. Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.